Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7." Carruurtiinna salaadda waxaa amartaan iyaga oo 7 jira ah. 7 sano markuu gaaro carruurta salaadda amra, buu yidhi. Salaadda carruurta in la amro ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Carruurta ilmo 7 jira salaad waajib kuma aha isaga, laakiin adiga odaga ee maamulaya iyo hooyadu inay ilmaha ay salaada baraan oo tahaarada baraan oo si u tukado baraan oo ay salaada amraan waa waajib. Hadduu ka tagona waxa weeye wuxuu noqonayaa ruux caasiya oo caasiyay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu leeyahay: "Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7." 7 jir salaada ku amra. "Wadribuu calayha wahum abnaa'u 10." 10 markay gaaraanna ku qaraaca. 7 markuu jira qaraaci maayo, waa la barayaa, masaajidkaa la geynayaa, waa loo sheegayaa, tuko baa la dhahayaa, lagu dili maayo. Laakiin wuxuu yidhi nebigu 10 markuu gaaro, 3 sano markaad waddo oo tartiibinayso, hadduu tukan waayo 10 jir ku qaraaca, buu yidhi. Waxaa kaloo nebigu yidhi: "Wafariquu baynahum fi lmadaajic." U kala geeya oo u kala durkiya oo u kala fogeeya jiifka. Macnaha haddii ilmihii 10 gaaro, waxaa la rabaa wiilashii iyo gabdhihii inaan isku meel la seexin, ee gabdhahana qol goonniya la seexiyo, wiilashana qol goonniya la seexiyo. Haddii la awoodi karinna in qoloba dhinac ka seexato ayaa loo baahan yahay. Nebigaa sidaa ina amraaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo leeyahay akhlaaq xumaa laga baqayaa, dhaqan xumaa laga baqayaa, waayo diinteennu waa diinulcifa, waa diinu dhowrsoonaan. Bini aadamka waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa inuu dhowrsoonaado. Bini aadamka waxaa la doonayaa inuu xishoodo. Bini aadamka waxaa la doonayaa inuu karaamo iyo sharaf iyo tahirnaan uu ku noolaado maalmuhuu adduunka ku nool yahay. Bini aadamka waxaa la doonayaa inuu sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay uu ku noolaado.